Waxaan aniga la taariikh ahaa walaalkay Ambasador Cabdi Xaaji Axmed Liibaan oo ah xildhibaankii ayaan aniga asagu haddee da'da asaga waa iga wen yahay hadda maogta anu ilmo dhalinyaraan ahay. Asagu wuxuu yidhi waa ku dhashuu yidhi. Marka maogta meel haddii guuli ka jirto nin walba inuu iska sheegto oo yidhaahdo anna waa ku dhashay anna. Marka qof waliba ha sheegto Hobyo. Hadda waxaan sheeganayaa Ilaahay mahadiis, waxaan uga marakacayaa dadka ka soo qayb gala halkan dhammaan in muddo dheer intii garashada garaadka qof waliba uu gaaray in dekedda Hobyo ay ahayd meel iftiin baxaya oo aan weli la gaarin. Hobyo waxaad og tihiin waxay ahayd labadii degmo adduun berigii isticmaalku joogay, labadii degmo oo ugu horreysay soo adduunka Soomaaliya laga magacaabo. Saylac degmadii labaad oo ay gaaladii magacaabaan Hobyay ahayd. Waa taariikh weeye. Dhinac waxaa la odhan karaya waa nasiib darro inaan caaway ka hadalno furitaankeedii, dhinacna waa guulo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxaan loo dhibtoon ama loo dhib loo marin ama dadaal loo gelin ama aan lama gaaro. Waxaan caaway u dabaaldegaynaa marka daafurkeedii, furitaankeedii, insha Allahu tacaala berrina aan rajaynayno in la dhagax dhigo, la calaamadiyo meeshii dekeddu ay noqonaysay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo u hambalyaynahayaa walaalihii degmada reer Hobyood ee muddada dheer maaragtay ay ka dhex guuxaysay inay deked meeshaan deked laga dhigo oo deked caalamiya laga dhigo, inay gaareen guul taariikh ah, annaga dhanna sharaf iyo karaamo noo ah, annaga dhan noo ah inay gaareen. Waxaan leeyahay marka hore Soomaaliya oo dhan bay caawa hambalyo u tahay. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay dalalka muxuu ahaa si gaara u soo hoyatay dowladda Galmudug iyo shacbigeeda u soo hoyatay weeye. Anigu intii muddadii aan ku jiray yaraantii muxuu ahaa aragtidaas waxaa jirta dadka ah habeenkaana annagu caqli nin waliba uu dabka ka leexday, waxaa lagu taamaya Hobyo, Hobyo, Hobyo dekedeeda Hobyaa la lahaa. Laakiin haddaan hal arrin idiin sheego oon xal ragga u sheekaynayay, imaatankii aan Galmudug imid oo anigu aan madaxweyne ka noqday 2012-kii, laba arrimood baan u imid aniga sidiisaba. Yacni rajada aan qabay anigoo ahaa muxuu ahaa ciidanka booliiska, taliyihii ciidanka booliiska ahaa muddo 3 sano ah oo soo hogaaminayay oo soo dhisay oo booliiska maanta dhisay bayskiisa soo dhisay, alxamdulilah. Rajadaydu waxay ahayd laba arrimood bay ahayd. Midi waxay ahayd Hobyo oo habeenkii anu aan caqli yeeshay aan maqlay Hobyo dekada laga dhisaya, amaad ka mid noqotaa, sabab u noqotaa inay dekeddaasi dhisanto. Arrintaasna waxaan hubaa siddeed wafdi oo dowladood, siddeed dowladood oo kala duwan oo Carab leh oo Yurub leh ayaan mar walba waxaan soo hogaaminaya keenaya, waxaan lahaa meeshaan dekad ka dhisayaan. Wixii oo dhani Waxba kama yani kama aysan suurtogelin. Ilaahay mahaddiis, waxaa la sacabada biyahaaga looga dhargaaya. Caaway waxaanu soo gaarnay ayadoo dadkii reer Hobyaad ahaa is afgarteen, ganacsatadoodii, culimmadoodii, odayaashoodii, gabdhahoodii, inay u bareereen inay qaataan culayskaas, dadka Soomaaliyeedna ay u noqdaan tilmaam fiican oo ku dayasho mudan oo ah middaas aan caawa u fadhinaa. Aad iyo aad hambalyaa leh, hambalyaa leh. Waxaan si gaara isagana ugu mahad celinayaa madaxweynihii intaas aan ka daalin oo taladeeda iyo dadaalkeedii iyo muxuu ahayday, haddaan wuxuu hoggaan lahayn ma shaqeeyaan. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, waxa weeye Hobyo maadaama aan sheegay faca ay leedahay, facweynideeda ay tahay degmadii Soomaaliya ugu horreysay, waxaa ka horreysay Saylac baa ka horreysay oo annagu taariikhdaasaan ka hayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sacba biyahaagaa looga dhargaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, meel aan maamul iyo madax lahayn ma shaqayso. Degmadan waxaanu kuu soo jeedinaynaa degmadan inaada ka tegin adiga oo wasaaraddii arrimaha guduna way joogtaa, in la dhiso maamulkii degmada, in la dhiso oo ah si ay isku doortaan maaragtay. Haddii kale waxaad ka tegaysaa waa qabyo hadduusan jirin mas'uuliyad iyo maamul lagu kala dambeeyo oo ciidankiisa leh oo amnigiisa leh oo maaragtay waxa adiga kaa yimaada ay mar walba ay noqoto meeshii la soo aadi lahaa. Waxaan soo jeedinaynaa, iyadoo ay wasiiradaadii fadhiyaan, degmada inaysan, maadaama ay ka mid tahay degmadii ugu horreysana tahay ama degmadii labaad tahay, 92dii degmoo Soomaaliya jamhuuriyaddii hore ay ka tagtay, 92dii degmana ay ka mid ahayd, weli aysan dhismin. Sababa ay jiro dadkeeda ay ka mid ahay waxaa la imaan weyday. Dadkii hadda waa ujeedaa meeshay marayaan. Kaalintaadii baa dhimanay. Degmada dhis, maamul la yaqaan dhis, maamul sharciyeysan u dhis. Wasiirkaagani waa ku ag fadhiyaa, wakhti badan ha naga qaadanina inay Hobyo mar damba maamul la'aato oo ciidankaasina ogaata. Waxa weeye hadda maamulka jiraa waa ku meelgaar, laakiin waxaan rabnaa maamulkii sharciga ahaa oo sadaqada ama taageerada caalamka heli lahaa ama midka Soomaaliyeed heli lahaa. Haddee waxa weeye waxaa la rabaa in laga warwareego, muxuu ahaa, waxba tari mayso. Waxaan kaloo raacsanayaa codsigaas sida gaarka adiga kugu socda. Degmooyinkii horey degmadu 7 bilood ka hor baarlamaanku ansixiyey, shantii degmo ama lixdii degmo la ansixiyey, ayadana ka soo bixi faylkaaga. Degmooyinka in la dhisaan rabnaa, degmooyinka ha la dhiso. Dadka dhismadiisu maxay tarayaan? Waxay tarahayaan inay is-abaabulaan. Dadka aqoonta leh ee magaalooyinka jooga waxay ku soo aruurayaan degmooyinkaas. Marka aad iclaamiso inaad u soo saarto in maaragtay la dhiso, ayadoo yacni ma ahan degmada doorashadu waa xilligeeda iyo meesheeda ha noqoto, laakiin horta degmadii in la baraarujiyo, ayadu is abaabusho, muxuu ahayday, intaas waa ku darsan lahaa munaasabaddan Cabdiwaayeel, maadaama hortayda aan ka arko inay arrintaasi degmooyinka albaabkaasi in la furo degmooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal.
Caawa isku wada hambalyaynaynaa reer Galmudug. Soomaaliya hambalyadeed weeye, guud ahaan bay Soomaaliya hambalyo u tahay, gaar ahaan reer Galmudug ay u tahay, gaar ahaan reer Hobyaad oo martigeliya intaanay u tahay. Mar kale iyo mar kale waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada walaalaheena oo Ilaahay wax siiyey, dadaalka ay galeen. Walaalahayow, khayr Allaha idin siiyaan leenahay. Ilaahay tawfiiqdii idin waafajiyey, hantidiinnana Allah idin barakeeyo. Meeshaas nagu eetira in shuruudihii aad halkaa ka sheegteen inay xaggiinna maamulka waa sheegnay meesha ay ka biyo daaci lahayd maamulkay ahayd, nin fiiriye iyo nin gadaal dhugtay, maamulkiina waa sheegnay. Axmed wixii jira xaggiisa, muxuu Axmed Qoorqoor lagama kala leexanayo, waa sheegaynaa. Idinkuna waxaan ka codsanaynaa wixii halkan aa ka akhriseen, walaalahay, anoo idiin mahad celinayna, annagoo mahaddaas dadka Soomaaliyeed idinka gaarsiinayna Soomaaliya oo dhan, ilaa waxaan Soomaaliya u qabateene. Waxaan rabnaa magaaladan in maamulkeeda la dhiso, eeraboorkeedana la dhiso. Wadana madaxweyn, eeraboor bacaada ee diyaaradii weyn oo fadhiista cagaha dhulka gasanaysa ma anfacayso. Hawl badana kuu taa leh, Allah idiin fududeeyo. Walaalayaal, raalli ahaada. Meelaha anigu maaragtay haddaan warkaygu waa gabadhacla weeye, wax badanna waa ogahay. Cabdi Xaaji baa yidhi wixii waxba qalbigay ku jiraan biya wixii caaway cajalad ma soo duubine, yacni ra'yi badan, wax badan dalkan ayaa Ilaahay siiyey inaan soo noolaado.